Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen guddida dowladda u qaabilsan la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadista lacagta shilinka Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen dhowr qodob oo la xidhiidha sidii shilinka dalka loogu isticmaali lahaa kala iibsiga badeecadaha iyo guud ahaanba lacagaha wareega. Sidoo kale waxa ay guddidu shaacisay in uu dhammaaday wakhti dheeraad ahoo shirkadaha isgaadhsiinta la siiyey inay ku soo afjaraan isticmaalka lacagaha yaryar ee doolarka ah ee lagu isticmaalo telefoonada gacanta. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi waa wasiirka wasaaradda boosaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Waa kan isaga oo sharaxaya qorshaha cusub ee ay dowladdu ugu tala gashay in ay ku maamusho lacagaha dalka, khaasatan lacagaha telefoonada la yskugu diro, iyaga oo iskaashanaya shirkadaha isgaadhsiinta.
Markii haddaba ay soo dhowaatay 13-kii bish, waxay shirkaduhu soo codsadeen in loo ogolaado muddo ka mid kooban in ay u ogolaadaan ama ay u bixiyaan adeega macaamiisha in ay isku bedelan karaan mobilka dhexdiisa, oo weliba hal dhinac isku bedelan karaan, qofkii ugu jira dollar uu shilin ugu bedelan karo. Guddidu iyadoo tixgelisay dadka jooga meelaha fogfog sida tuulayaashii baadiyaha, iyadoo tixgelisay inuu iman karo in xafiisyada dad badan ay safaf dheeraan dhaco, waxay u ogolaatay shirkadaha in 4 maalmood ay u bixiyaan ama u fidiyaan adeega ah isku beddelka doolarka laga bedelayo shilinka loo bedelayo shirkadaha isgaadhsiinta, taasoo ka bilaabmaysay bisha 13-keedii kuna eg maanta ah bisha 17, waxaana ugu dambaysa caawa 12-ka habeennimo. Sidaa awgeed adeega isku beddelka ee mobilka dhexdiisa laisku bedelanaya maanta ayaa ugu dambaysa. Wixii maanta ka dambeeya go'aamadu waxay u filayaan sidii hore.
Wasiir Cabdiweli ayaa bulshada Somaliland, ganacsatada badeecadaha iibisa iyo guud ahaanba shacbiga ugu baaqay in ay isticmaalaan lacagta shilinka ah.
Guddidu iyadoo hawsheeda sii wadata waxay ugu baaqaysaa ganacsatada kale, shacabweynaha reer Somaliland inay isticmaalaan shilinkooda oo ay waxa weeye uu noqdo waxa wax lagu qiimeynaya shilinka Somaliland.
Inkastoo 3 maalmood oo quri ay ka soo wareegtay wakhtigii la joojiyey ku isticmaalka lacagaha yaryar ee doolarka adeegyada Saad iyo eDahab, haddana weli wax isbedeli kama uu dhicin xagga sarifka lacagaha.
Magacaygu waxa weeyaan Barkhad Axmed Coofiye. Haddii aan kaaga warramo maanta shilinka Somaliland marxaladdii ugu liidatayba ayuu marayaa, aan weligii gaadhin. Taasuu marayo halka doolar wuxuu marayaa 10,030 shilin, 100-ka doolarna wuxuu marayaa milyan iyo 30,000 oo shilin. Shilinkii Somaliland waxaad mooddaa runtii in laga guuray. Sababahaan u saamayn karana waxa weeyaan dhowr arrimood baan u saamaynayaa inay noqoto shilinka Somaliland inuu heerkaa gaadho. Shilinkii Somaliland lacagtaa 1000-ka shilina iyo 5,000-na waxa weeyaan oo aan lahayn ee to sad halkay ka soo bilaatay oo aan lahayn wax inta ay tahay ayaa horta suuqa sixir bararka kow ka ah.
Salebaan Cabdicali, warbaahinta STN, Hargeysa.